Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa ee warka muuqaalbaahiyaha qaranka. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay sii xoojinayso la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah. Sanad guridii 58aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka badda Soomaaliyeed difaaca xeebaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Algeria ayaa kasoo jawaabtay codsi dowladda Soomaaliya ee hore ugu dirtay, kaas oo ku aadanaa in xulka qaranka ee 17 jirada ee Soomaaliya ay tababar kusii qaataan dalkaasi Algeria inta laga gaarayo bilowga koobka qaramada ee 17 jirada ee qaaradda Africa oo dalka Algeria uu martigeli doono. Wararka dibaddana waxaa ugu horeeya, Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa ku baaqday gargaar cusub oo la siin doono dalalka Turkiga iyo weliba Suuriya oo uu dhulgariir aada u baani uu ka dhacay. Kusmaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii xoojinayso la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar uu maanta la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in la dhigo inta ka harsan kooxaha khawaarijta. Maruu kusumaha madaxweynahana guddoomiyaha baarlamaanka arrimaha ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar. Salaada faa'iidadaas ay gaar u leedahay. Marka salaada saas in loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Xadiidka kale uu soo qaatay rasuulku wuxuu leeyahay: waxaa la i faray bani aadam inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan shahaadada, ay ka qiraan xataa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Arrintaas runtii xadiidkaas xadiid maanta in ummadda lagu baraarujiyo u baahan weeye. Anigu hadda waxaan ku dhex jirnaa dad islaamnimada qadarinaynin, magaceedana sheeganayo, qofka asigoo tawxiidsanayo madaxa ka goynayo, asigoo tawxiidka qiraayo, kaamarana ka duubayo. Waxna waxay sheeganayaan inay islaam yihiin oo islaam xoojinayaan oo yacni wax islaam ka soo horjeeday la dagaalamayaan ay sheeganayaan. Taas waxay ku tusinaysaa inay khilaafeen diinta Ilaahay iyo xadiidka rasuulka iyo qur-aanka iyo sunnada rasuulka inay khilaafeen bay ku tusinaysaa. Waxaa meeshaas ka muuqda nimanka argagixisada oo ummadda la helaagayo oo magaca islaamkana sheegayo, caalamkana maaragtay yani magaca islaamka inay wasaqeen isku dayayo. In kasta aysan wasaqayn karnin, islaamka qofna ma wasaqayn karo. Diinta Ilaahay asiga mas-uuliyaddeeda qaaday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka diinta annagaa soo dejinay, annagaan xafidayna. Haddana tamad Ilaahay run ah, maday sheeganayaan waa been. Marka waxay samaynayaan qof tawxiidsanahayo ayaa intii kaamara laga duubo ayaa madaxa laga jaraya, waa aragteen. Markaas haddana waxaa laleeyahay islaamka u gargaaraynaa. Waxaa kalay samaynayaan masaajidada oo cibaadada salaada lagu jiro ayay qarxinayaan, ay ku dhex dilayaan ama qarxinayaan. Waxayna haddana sheeganayaan inay islaam yihiin oo islaamka u gargaarayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku buraarugto nimankan magaca islaamka maaragtay inay wasaqeeyaan isku dahay oo diinta Ilaahay ka baan sheegahayo, inay diinta khilaafsan yihiin. Waxay ku dhex jiraan ay tahay waxyaalo dad kale oo diinta ka soo horjeeda soo direen si diinta loo naco, dad loo soo diray inay yihiin in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqdii xadiidkaas iyo yani waxyaalo badan oo diinteena la fartay iyo dhaqanka dadkan marka la fiiriyo, waa niman gandaraas ku qaba in diinta islaamka la naco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa arrintaas inaan lagu qaldin ilmaha yaryarka ah iyo dadka maaragtay aan diinta baranin oo maaragtay nimankan ayaga oo yani u turjumayo inay yihiin dadkii kale inay diinta khilaafsan yihiin ayaga sax.
Munaasabad lagu maamuusayay asaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo ay kasoo wareegatay 58 sano ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
58 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, waxaana la qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 58aad ee ka soo wareegtay maalintii dalku u yeeshay ciidan dhammaystiran oo ka howlgala xeebaha dalka. Taliyihii hore ciidanka badda Soomaaliyeed Admaraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa maanta ku tilmaamay maalin weyn oo ahmiyad gaara u leh dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in sare loo qaado tayada ciidanka xeebaha dalka si ay uga soo baxaan kaalintooda ku aadan inay ilaaliyaan xeebaha ballaadhan ee dalku uu leeyahay.
Ciidanka baddu laba qaybo waaweyn u qaybsamaa: qayb badda ka dagaalanto maraakiib leh iyo qayb la yidhaahdo difaaca xeebaha. Difaaca xeebaha dufcadii ugu horraysayaan ka mid ahaa. Waxaan lahayn ururo xeebta difaaca oo madaafiic leh. Waxaan lahaynay laba guuto oo kumaandooska badda ayaan lahayn. Waxaan lahayn 13 barood oo xeebta ku taalla. Waxaan lahayn ciidanka baddu lix iskuulow lahaaye, saddex waxaa lagu tababarayay qolyahan ku idiin sheega.
Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse ayaa sheegay in ciidanka baddu ay diyaar u yihiin in ay difaacaan xeebaha baaxadda weyn ee waddanku leeyahay, isagoo xusay in sare loo qaadayo xirfadda ciidanka badda si ay u noqdaan ciidan dhisan oo doorkiisa ka qaata difaaca dalka.
Waa maanta waa sanad guuradii kasoo wareeg 58aad kasoo wareegtay ciidan aasaaska ciidanka badda. Ciidankeenu badda aan leenahay waxa weeye waa 3333, 3333da khayraadka ku jira haddaad ogaan lahaydeen 27-ka milyan ee maanta Soomaaliyeed ee halkaa jooga, baddaas ay naga badan. Baddaasi shidaalkii bay leedahay, khayraadkii wax aanay lahayn ma jirto. Marka waxa weeye baddeena nimcaa taalla, nimcaa fadhida, inaan ogaano oo ciidanka badda la dhiso oo sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba loo yeelo, waxaynu ku gaadhaynaa muxuu ahaa waa awooddeena koowaad. Marka waxa weeye innagu dhalinyaraan nahay, dal dhalinyartiisaa dhisata, innagoo dhalinyartii dalka lahayd bay nahay. Haddii anigoo ku hadlay magaca ciidanka badda, haddii aanu weyno, haddii aanu qof shisheeye wax ka sugiyo, haddii aanu weyno inta dabaalan karno, inta anagu aan dabaalan karano, intaas amnigeega sugayna. Intaan anagu dabaalan karno intaasaa sugayna. Haddaan xitaa waxaanu weyno gaadiid aan weyno badda ku galno, intaan anagu dabaalan karno intaasaa amnigeega sugayna. Marka waxa weeye waxaa naga go-an habeen iyo maalinba inaan inta allaale intaan awooddeegu tahay inaan u taagnaano 3333aana insha Allah sanadka sanadkiisa tu ka qiimo badan inaan isugu nimaadno meeshan, meel ka qiimo badan inaan isugu nimaadna insha Allah rajeynaya.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa isna geestiisa ciidanka badda ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 58aad, waxaana uu ku tilmaamay ciidanka badda Soomaaliyeed in ay mar kasta ilaaliyaan hantida ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ay dadka Soomaaliyeed ay garab siiyaan ciidanka badda iyo ciidamada kale si uu dalkani u yeesho ciidan dhan kasta ka dhisan.
Waxaa markaa runtii maantay inaan xafladda ka soo qayb galno, sanad guuradii 58aad aan u dabaaldegno, ugu hambalyayno ciidankeenna badda, farxaday noo tahay. Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalkooda sida uu noqon dooyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda.
Dowladda Algeria ayaa ka soo jawaabtay codsi ay dowladda Soomaaliya u gudbisay, kaas oo ku aadanaa in xulka qaranka ee 17 jirada ee Soomaaliya oo ka qaybgalaya tartanka qaramada ee xulalka 17 jirada qaaradda Africa uu tababar kusii qaato dalkaasi inta uusan furmin tartankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, Cabdiraxiin Warsame Diiriye, ayaa warbaahinta qaranka arrintaasi uga warbixiyey.
Xulka qaranka 17 jirada aan codsiyo badan aan u sameynay oo dalal badan oo walaalaheen ah oo aan saaxiib la nahay aan uga dalabnay inay tababar ku qaataan muddada ka dhiman koobka u diyaargarowgiisa. Sidaa awgeed maanta waxaan la wadaagaynaa farxad iyo reynreyn weyn oo ku saabsan in dalabyadii aan u gudbinay dalalka walaalaha ah oo kasoo bilaabanayay dhowr dal aan ka codsanay codsi ah inay noo xareeyaan dhalinyaradaas under 17-ka ah si ay tababar ku filan uga qaataan, maadaama dalkeena uusan lahayn meelo xarumo sportis oo lagu xareeyo oo tababar loogu talagalay uusan weli gaarin. Sidaas darteeda waxaan codsanay dalal badan ayaan codsanay. Dalalkaas waxaa ka mid ah dalka Kuwait, waxaa ka mid ah oo aanu u qornay warqad 26-kii bishii 12aad ayaan u qornay wasiirkeeda ama hay-adda sare ee ciyaaraha aan u qornay. Waxaan kaloo warqad u qornay dalka Algeria oo wasaaradda dhigeena ah aan u qornay. Waxaan kaloo u qornay dalka Algeriana waatana waxaan u qornay bishii toddobaad, bishii koowaad 7deedii ayaan u qornay, iyadana waa taasa. Waxaan kaloo warqad u qornay 31-kii bishii koowaad dalka walaalaha nahay ee Qatar ayaa iyagana wasiirkii dhigeena ah oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyagana waxaan u qornay muxuu ahay dalab inay dhalinyaradaas ciyaartooyda ah ee xulka qaranka 17 jirada inay noo tababaraan oo ay noo xareeyaan, tababarna noogu xareeyaan. Waxaan kaloo warqad u qornay codsiga sidoo kale ah dalka Morocco oo iyadana aan u qornay bishii koowaad 21-keedii. Waxaasoo marka dadaal ah waxaan u sameyneynay waa codsi ka yimi xiriirka kubadda cagta oo ah xiriirka ay hoos tagaan dhammaan xiriirada muxuu ahay xulalka, maxaan leeyahay, kooxaha kubadda cagta ama heer qaran ama naadiyaal intaba ay hoos tagaan ayaa codsigaasi naga soo gaaray. Annaga keliya waxaan u taagannahay inaan u gudbino, u diyaarino facilitygana looga baahan yahay oo xukuumadda ay uga baahan yihiin. Hadda aan soo sheegay, waxaa codsigii nooga soo jawaabay oo shalay warqadiis naga soo gaartay wadanka muxuu ahay Algeria, wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska ayaa nooga soo jawaabtay codsigaas. Marka dalalka kale ee walaalaheena ahna iyagana dariiqon bay kusoo jiraan jawaabtooda, sida dowladda Qatar oo kale ballanqaad fiican ayay noo sameysay. Balse annaga waxaan door bidnay, maadaama koobka lagu qabanayo Algeria, inaan Algeria xoogga saarno in dhalinyaradu ay jawigeeda iyo nolosheeda iyo muxuu ahay la qabsiga cimiladaba intaba inay la sii yeeshaan. Waa inahaasaan maanta aan rabay inaan idinla socodsiiyo oo shirkiga jaraa-id uu ku saabsan yahay bishaaradaas inaan mataqaanaa aan wasaaraddu idinla wadaagto. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay murugada la qaybsanayaan shacabka iyo dowladdaasi Turkiga kadib markii halkaasi uu ka dhacay dhulgariir aada u baaxad weyn. Xildhibaan Shariif Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey salaadii Jimcaha kadib.
Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Isla marka ay tugays, isla marka addoonka Ilaahay uu tuugaayo ayuu addoonka Ilaahay ajiiba addoonkiisa. Marka tuugmada iyo baryada waxaa ku habboon Ilaahay jala wacalaa. Shaacirkii muxuu yidhi? Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabahu laa tuxjabi. Bani aadam waxbaa weydiisan, waxaa wax weydiisaa Ilaahay jala wacalaa oo albaabkiisa mar walba uu furan yahay. Ya was'al aladii abwaabahu laa tuxjabi. Haddii bani aadam aa wax weydiisatid, Allahu yaqdib in tarakta su'aal. Haddii Ilaahay su-aashiis aad iska dhaaftid, haddaa bari weysid, Ilaahay wuu ku carooda jala wacalaa. Wa bunayu aadam, bani aadamka masiinkeena, xiina yus'alu yaqdib. Markii wax la weydiiyey maxaa lalahay uu caroonaa. Markii Ilaahay aan weydiisanayn, aan baryayn, waxaa rabaa tadaruc, ibtihaalaat. Qof bani aadamka maskiin haddaa wax weydiisanaysid oo dhow isi, haddii kale maadhey ama xooga waa su jilcinay. Qofka bani aadamka waa su jilcinaa maaho. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay ayaa ka mudan. Ilaahay waxaa rabaa markaan barinayna in mustajaa, in ducadeena maxaa lahay uu ajiibaayo. Horta inaan niyeysanaa rabaa, niyaddeena inay ka buuxdo in ducada Ilaahay aan baryayna inay maxaa lahay Ilahay uu naga ajiibay jala wacalaa. Ilaahay asaa yidhi jala wacalaa: Ana cinda danna cabdii bi falyadun bima shaa. Ani addoonkayga maladiisa ayaan u hay, hadduu u maleeyo wax walboo i weydiista inuu iga helaya, waan u yeelaa. Ilaahay qani way aroodiis, maxaa lahay wax walbaa yaal. Haddaan Ilaahay barina, baryahan dambe waxaa la waayey baryadii Ilaahay ayaa ka gaabin. Bani aadamaan baryoynaa. Walaalayaal, Ilaahay asaa maalikulmuluuke, boqorada boqorkooda saace. Wax walbo aan weydiisana Ilaahay wax kuma aha, wuuna siin karaa. Waxaan rabaa marka inaan Ilaahay barin, Ilaahay aan tuugna, anaga aan isu tuugna, walaalaheen maanta masiibada haysato Turkiya Ilaahay aan u tuugna, Ilaahay ducadaas aan barina. Bacda duburi kulli salaatin inaan Ilaahay tuugnaa la rabaa. Walaalahan Ilaahay aan u tuugna, Soomaalidaan dhibaataysa Ilaahay aan u tuugna, muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay aan u barin.
Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan jiidda hore ee dagaalada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in gobonnimadu ay u baahan tahay dhiig loo daadiyo, islamarkaasna khawaarijta ku tilmaamay inay yihiin gumaysi. Xildhibaan Xaadoole oo la hadlaya warbaahinta qaranka ayaa hadaladiisu waxaa ka mid ahaa.
Waxaadna ku faanayno oon mahaan u fafadhinno igaarti madmadoobeed ee galab horumaan ku dhimata waay. Waa kuwii ku soo dhintay Xamar iyo inta ka sugayso, kuwii ku soo dhimaaye ee qaranka u dhinteen, ee waddanka u dhinteen, amba ha aadana dadka deegaanka ha aadaan amba dadka ciidamada qaranka ha aadaane, ayaa waay waxaa lagu naaloonaya maanta halkan lagu fadhiyo ee lagu nasahayo. Muujeedin quraxdeeda ii raynteeda horta muujeedin cabur male, gabar ragaawaca maayo, laguma heeso ragaa, laakiin uu soo dhintay. Weligeedna gumaysi waa gumaysi. Carraan loo dhiman nabad ma naqato. Carradu waxa waaye markii ana haddaana adiga carradaada difaacan oon u dhimanin inaad ku raaxaysata habartaay kaata. Dhulka waxaa la rabaa in loo dhinto, dadku inay qadiyad leeyihiin, dadku inay leeyihiin maxay ahde aniga dagaalkan xaan ka helaa, xaa iga soo gelaayo, nimankan hadday dilaan xaan ka dheefaa, aniga waxa waaye waa inay iska kay gumaystaan oo gabarta iska diraa roon iyo waxaas. Meesha waxa waaye wax nolol nolol maahan. Adduunkana waxa waaye nolole geeriyaa jira, nolole geeri wax la yaqaan waaye, wax u dhexeeyay ahayn waxay wadeen wax lagu noolahayna maaha. Waxaa loo baahan yahay idinka cawada maanta markaa isku kiin darno arkaysiin, waxaa rabnaa inaa xabadda garba saman u ridiin, inaa isu gurmatiin. Taliya Abshir Dheere khayr allaa siiye, deegaankaas shaqa badan uu ka qabtay. Dhinacan kalena waxaa jooga nin Fantax la yidhaaho. Labadaas taliyaan rabnaa annaga xildhibaanadayna inaan isheeg meeshaan ku ogaano taakulayn wixii ahoo ciidamada qalabka sida ay siinaayaan iyo wixii qaranka ay siinaayaan iyo wixii Hirshabeelle laga helayana aanu qaraab tagno. Idinka mugu labadaas taliye dadka deegaanka waxaa la rabaa macaawisleyda inay la shaqeeyaan, annagana ayagaan la shaqayn doonna haddii alla yidhaaho. Dagaalkana waa socohayaa ilaa nimankan laga saaro. Weli hawaa iskaga jirto. Waxa waaye waxay barteen wax sahlan maahan. Waxay barteen hadday ay ahaa lahaayeen cawo daa'ima in lagu dilo maahan, hadday ahaa lahayd Way iska tigi lahayn mikro, mana jeclaa lahayn inay soo naqnadaan, laakiin meesha nimanku raaxay ku barteen. Waxaa kaloo jira dad deegaankan u dhashay oo deegaanadan hadda aan ka hadlayna u dhashay oo annaga nugu nasaba oo dadkayna oo dhulkaan u dhashay ayaa dadka soo wado oo indho u ah oo hogaamihayo. Odayaasha dhaqanka waxaan rabaa inaan si gooni ugu baaqo dadkaas. Hadda wixii ka horreeyey waxay ku dheeleen hadda aniga hadda madhahaya hala daba kaco. Maalin dhawoodna waa ka hadla, haddana waa ka celiya nimankaasu. Dad haddaan inta doondho dadka waa ogtihiin, dadkayna gobolaa iska tahriibay oo adduunyadan u shaqa doonta, laakiin haddaan inta baxo dad islaameed inta soo gurubsadho calooshood u shaqaysayaasha la aqaanin oon dalkan uun Soomaali iyo ajnabi inta soo wadha duqdan inta soo gashadho cawo daa'im haddaan baarka idinkaaga tumo, waxa idin dilaya aniga waay ee ma ahan dadkaas. Waa in aniga haddii lay waayo heerxaad wala ogolaan la dilo waay. Maxaa loo dili waay? Xay qabayaan amba ay ceshadaan yaa min been isu sheega lama rabo. Waxaan aniga ku dheelo kow ninka dadka ii xiga la dila haddii u celi waayo. Way isnaqaanaa nimankaasu. Hadday la hadla, haddaysan la hadlaynina birta iyaku waa inay dhedhimeen, waana dhedhimin doonaan haddii alla yidhaho. Haddii xatee nimankaanu ay isku dayaan inay inta meelahan hadda laga sheeg sheega ay kasoo xoogaystaan, wallaahi bilaahi hadday ay soo guulaystaan ninkaynaahoo noolaha inuusan jirin. Waxaa la rabaa inay la dhabar adeego oo birta la wada qaato ee la dilo dadka wadana la wada gowraco oo gowrac lagu wada jiido. Nimankaasi waxay wada khatar waaye. Aween inaad u duulaan tagtiin oo jinno loo doonto diyaar muu tihiin? Arebaana sheegina diyaar muu tihiin? Anunkana wixii la helaayo oo lagu ridaayay inaan u qaraab tagnaan diyaar u nahay. Waa noo ballam, waxaa noo ballam inaan ka adkaanno iyo inaan godka galno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo booqasho ku jooga dalka Sacuudiga ayaa booqday xabsiyo ku yaala magaalada Jidda ee dalkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray wariyaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ahna ku-xigeenka taliyaha ciidankaasi Jenaraal Cabdikariim Cali Abra iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa isagoo aaminsan mas-uuliyadda qaran ee ka saaran taliskiisu xaqiijinta waajibaadka dalka iyo fulinta siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan ahmiyadda taliskaasi ayaa waxaa jadwalkiisa shaqo uu ka bilaabay booqashooyin uu ku tegey xabsiyada Dahbaan iyo Shameys ee ku yaala magaalada Jidda, isagoo si weyn ugu kurgalay xaaladda maxaabiista Soomaaliya ee ku jirta goobahaasi. Haddaba siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax oo ay kormeerkiisu ku weheliyeen qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, taliyaha xabsiyada Dahbaan iyo Shameys Jenaraal Maajid Bandar Adumeysi, uu qaybsanaha qunsuliyadda Soomaaliya ee arrimaha xabsiga Shameys Mudane Cabdalla Xaaji iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa siihayaha taliyaha ciidanka asluubta uu halkaasi uu kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa xabsiyada ee magaalada Jidda, isagoo Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax uu mas-uuliyiintaasi ugu warramay sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa baahida maxaabiista Soomaaliya ee ku jirta goobahaasi, oo uu sheegay inay ugu horreeyaan hanashada daryeel iyo adeegyo dhammaystiran ee ka tarjumaysa arrimaha asaasigu ah nolosha maxaabiistaasi. Haddaba jawiga kulamadaasi oo u muuqday kuwa dhaxalgal ah ayaa waxa ay labada dhinac aragti midaysan ka muujiyeen sidii loo horumari lahaa iskaashiga iyo waxwada qabsiga, loona xoojin lahaa kulamada ceenkaasi si loo taabigeliyo aragtida labada dhinac ee ku watanta horumarinta habwanaagga maxaabiista. Siihayaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya ku-xigeenka ciidankaasi Jenaraal Cabdikariim Cali Afrax iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxaa markii ay soo gaareen dalka Sacuudi Carabiya si diiran ugu soo dhoweeyey giigada diyuuradaha ee magaalada Jidda qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, la taliyaha qunsuliyadda guud ee Soomaaliya Mudane Cali Nuur Macalin, mas-uuliyiin ka tirsan qunsuliyadda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Lagu taageerayay maamulka cusub ee degmada Hobyo ee ka qaybgala mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa mid lagu taageerayey maamul samaynta degmada Hobyo, waxaana kulankaas sidoo kale goobjoog ka ahaa Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, waxgarad iyo xubno matalaya ururada bulshada gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay suldaanka guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed.
Degmada Liya Hobyo waa la soo dhisay.
Ra'yiga kala duwanaanshaha jiray meel uu ka wada bilaabanayana waa jirta. Anigu rag aan hogaaminayey oo Hobyo tegey ayaa curiyey in bulshada ay la kulmaan meesha joogtay, rabitaankooda aragno, qaymeeno, dabadeedna wixii ay codsadeen oo jeclaayeen u ballan qaaday inaan la raadino, qof in la magacaabayna ahay.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo xubnihii ka socday ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa iyaguna uga mahad celiyey cid kasta oo kaalin ka soo qaadatay hoggaan uyeegleelidda degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxay u sisiqaysaa inay gobol noqoto insha Allahu, khayraadkeedana la intifaacsado si aan u gaari doono moogi.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ma matalayaan koox ama guruub, ma matalayaan, waxay matalahayaan maamulka Galmudug. Waxaa weeye rag mas-uula oo uu soo magacaabay madaxweynaha. Marka sidaas daraaddeed ma matalahayaan guruub, qabiil, shaksi, waxay matalahayaan maamulka Galmudug iyo maamulka Hobyo.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil iyo Xildhibaan Maxamuud Diin oo ka mid ah baarlamanka Galmudug ayaa iyaguna sheegay.
Markii marka la fiiriyey dhibaatada dagaalka argagixisadu ay ku hayso deegaanka, waxaa la isla afgartay dhammaan dadkii meesha isugu tegey inaan hadda la dhisi karin golo deegaan. Waxaa la isla gartay marka in la magacaabo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Halkaas guul baa ka dhacday. Waxaan soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa maamulka cusub.
Adduunka hadda waxaa loo socdaa in maamulada la daadajiyo. Marka meesha ay wax kugu badan karaan oo faa'iidada kuugu jirto inaad ka shaqaysid ayaanu mataqaanaa ku haddaad mar haddaad u tahay dadka hoggaanka inaad ugu talisaa la rabaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa kulanka gunaanadkiisii ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ka hadalka baahiyada ka jira deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay maalmihii u dambeeyey socdaalla ku soo marayeen isaga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Wakhti dheer kadib waxaa meeshaas ay ku soo dhammaatay annagoo wada jirna in magacaabis lagu helo ayadaas. Marka annagoo marka ka mahad celinayna ayaan safarka iyaga ka soo baxnay Hobyo, waana soo dhaweynaynaa, waana muxuu ahaa gacmo ayaan ku wada qabanaynaa inay nimankan walaalaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhallinyarada ay ka shaqeeyaan in magaaladaas ay horumar gaarto, in magaaladaasi muxuu ahaa dad wada dhashay oo walaalaha ku wada nool, dadkii oo mid ah, in doorasho la gaarsiiyo oo deegaankaas uu horumar yeesho.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyna waxda bahda waxbarashada ugu sameysa Dhuusamareeb guddoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici. Faahfaahinta warkaasi waxaa Dhuusamareeb ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Mas-uuliyiin ka tirsan bahda golaha shacabka baarlamaanka Galmudug, xubno ka tirsan maamulka waxbarashada iyo arday ayaa xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha jaamacadda Alimaam Al-Shaafici, ahna wakiilka midowda jaamacadaha Afrika ee Soomaaliya, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda oo safar shaqo ku maraya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ustaad Xabiib Macalin Cali oo ah madaxa online-ka ee jaamacadda Alimaam Al-Shaafici iyo Ustaad Nuur Dhiblaawe Maxamuud oo ka mid a barayaasha iskuullada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn ka warramay wadiiqooyinka waxbarasho ee deegaanka iyo kaalinta jaamacaddu uga jirto nidaamka tacliinta sare.
Qaybtaas online-ka ama teknolojiyadda jaamacadda runtii aad bay uga horumartay. Degmo iska daaya, ma jirto tuulo uusan arday keenaa joogin. Midaan ku leeyahay taas waaye. Waxay dhigtaan ardaydeena online-ka ah kuliyado kala duwan ayay online-ka ku diyaariyaan, ayaga oo markii ay dabcan maqlaan dee ardayda gobollada joogtaay markay maqlaan jaamacad Xamar ka jirta ayaa waxdin baraysa, waxaa mar walba kusoo dhaca qaybta intisaabka la ohan jiray ayaa qalbigooda kusoo degdegaysa, ee ardayga bugaagta loo dhiibi jiray la ohan jiray soo akhri, kadibna imtixaan usoo diyaar garow. Qaybtii intisaabka la ohan jiray ayaana waxaan u bedelnay online, sida habka casriga ah ee teknolojiyadda maantay jaamacadaha adduunka lagu dhigto.
Waxbarashadii marka ayadaa silsilad iyo jaranjar leh. Waxyaabaha ay cajiibka ku tahay marka waxaa ka mid ah, waxbarashadu la mid maaha waxyaabaha kale. Ganacsiga haddii aad iibsato shay kala soo baxdo $1, waxaad iibsan kartaa laba sowma sidaaba faa'iido dheeraad ah oo muuqataa ku saaran.
Aqoontu sidaas wax loogama faa'iido. Aqoonta waxa weeyaan, haddaad hal buug akhrisay, aqoonta hal buugaad leedahay. Haddaad 10 buug akhrisayna, aqoonta 10 buug.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa ku baaqday in gargaar dheeri ah la siin doono dalalka Turkiga iyo weliba Suuriya, dalalka ku dhuftay dhulgariir aada u ballaaran. Madaxa Qaramada Midoobeed Antonio Guterres ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay lacag badan ku bixiyaan gurmadka loogu talagalay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Madaxa Qaramada Midoobeed ayaa sidoo kale ku dhawaaqay shir deeq ah oo ka dhici doona toddobaadka soo socda, kaas oo isugu imaan doonaan dalalka deeqaha bixiya ee caalamiga ah. Dhinaca kale, Bangiga Adduunka ayaa ballan qaaday dalka Turkiga lacag dhan 1.78 bilyan oo gargaar soo kabasho ah. Kolonyadii ugu horeysay ee gargaarka Qaramada Midoobeed ayaa gaaray waqooyiga galbeed ee Suuriya oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka, iyadoo aan lasoo marsiinin goobaha ay maamusho dowladda Suuriya. Tirada ku dhimatay dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya ayaa dhaaftay 21,000 oo qofood. Ugu yaraana 17,674 qof ayaa ku dhintay Turkiga, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Fu'aad Oktay, halka 3.3 770 ay ku dhinteen dalkaasi Suuriya. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecel nahayow, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.